Waayo, waxaan doonayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo markaa hadda waxaan doonayaa waa taliyihii koonfurta imika ka hadlayay ee lagu soo daray, dadna berigi hore ahaan jiray ee dadna waa ina guulwade ayaan doonayaa isagana inaan hadda wax ka idhahdaan doonaya. Marka waa nimankii dee dhibta iyo hadmada iyo ceebta meesha soo joogay weeyaan. Farmaatana waa nimanka uu soo xulay xulka lixda mar ninkan uu soo daray weeyaan. Wixii uu geystay iyo macnaha deetana iyo nidaamka oo dhan uu wada sugata moorkanka uu sokeeyey wuu soo joogay. Macnaa in la isu soo xulayo, la isa sii damqayo, waxaan wax daacada inaan laga ahayna ragga la soo xulayaad ka garanaysaa, in la sii damqayo ayaad ka garanaysaa. Ina guulwada deetana laba arrimood baa imka meesha yaalla. Wuu ka hadlay, wuxuu yidhi deetana taasi waxay ulahay guuri deetana sax way ku saxsanayd buu yidhi dowladdu inay deetana dee gacmaha geysatoy, wax rushaysoy, madaafiicaysoy, deetana dee birta laga aslo. Waxa weeye waa ku saxsanayd buuri, taa waa ku saxsanayd buuri. Dowladda kusoo duushay maynaan ahayn, xisbina maanaan samaynin, Siyaad Barre muddo umaanaan qaban, maanaan odhan intaasaad xukumaysay kursiga annaga noo banneeya maanaan odhan. Intaasoo arrimo kama nado keliya waxaaba nugu taag weynow nabar idinka laftu waxaa nugu taag munaafaqadu maa noo geysay, aanu idinka jiibsan baa nugu taagno, jiif baabanu iska doona, jiif baan weyne. Dowladba maanaan rabin, kursi maanaan haysan, xisbi maanaan haysan. Annagoo taa maanta la iscaayo, laamida la iska caaye, cidba ma caayi jirin Siyaad Barre. Kibir iyo dhereg iyo munaafaqaduba geysayo geeriunba kolka dambe baad moodayba geeri laysku haysan jiray gabayada gubeed arteen uu ku jiray geeriunbu dalkeenu noqday, tii geerunbay soo qaateen munaafaqadii geelayo jahliguma laynagula kacay taa. Marka waxa weeye laba arrimood ayaa dadna laba qodob bay deetana halkaa ina guulwada. Kolkii hore waa lagu soo daro, waa la soo xulay, tii oo la ogyahay wuxuu ka ahaan jiray meesha la ogyahay baa lagu soo daray. Markuu hadalkii iminka ka soo baxay uu yeedhay dadna taasi uu garsiiyey dowladdii iyo dhibaatadii hadimadiina gaadhayna waa lagu saxsanay. Waxa gaadhay uu yidhina waxa nala gartus laga dhigay waaba taa ninka arkaysan, wataa shaqadii laga eriyo, wataa meesha kursiga waa kaa ku waayey. Labada arrin markaas garab dhigo, labada waxaanu raacaynaa ta horaa dhabahayd, ta dambe waa gartus iyo markaanu ka qaylino unbaa nalagu dejinaya. Laakiin khiyaamadu iyo magaranaysaa inaan daacadnimo la'aantu, daacad aan laga ahayn in la isku yimaado la israali gelin midda maanta waa ta hore weeyaan. Maadaama ina guulada lagu soo daray hadalku ku hadlayna kaasaa wanaajiyo wax baraarujiyey. Eriga maanta nama khuseeyo laga eriya meeshu, darista horaana khuseyso, runtu taas ahayd, tanna waa nalagu dejinaya, waa khiyaamo. Oo waxa khiyaamada ay ka mid tahay midda labaada farmaajiltu siyaasad ma isticmaalayo, cadaawadtii Siyaad Barre ka xun baa ku jirta. Koo markab joojiye argay oo halkaana haya ayuu haddana yidhi warba soo jeesta markabka aanu yaabanano, war markabka maanta laga joojiyo annagoo sida awno 20 gelin ka hore ay xoolaha iga dhimanayaan, 20 gelin ka hore markabkii laga tuurayo oonu sida markabka u eegayno oo isagu uu xayiray, waa nimankaas aynu ka yeelaanu isweydiinayno ayuu ma odhanay waa barta markabkaa u daayey xaggan haddaba uu soo jeestana yidhi oo lixdan nin la hadda kuwana idin dhudhunkanayo idin raali geliyey. Taasi waa meel ka dhac badan, laba arrimood, laba qodob oo isqabanaya maba ahaba. Marka wadadeedii horena umaydaan soo marin, iminkana ma haysaan, iminkana ma haysaan. Annagana waxaa nalooba dadna gar iyo aan nalooba garramayn baan dhulka baan aanu xariiqayn. Kolkaan koonfur ku darray annagaa midnimada Soomaaliyeed doonnay, Jabuuti nama dhexdhexaadinin, Etoobiya nama dhexdhexaadinin, Kenya nama dhexdhexaadinin, sida iyadaanu ugu darray. Kolkii dambaanu damqanay ee gurigana loogu soo dhacay labadii habnimo guryaha soo dhacay siliskana laga goostayna, annaga anagoon cidda kala tashan qoriga qaadanay, annagoo saanad iyo diyaarad midna sidin waanu asal diriray, waan asal dirir baan ku qabsanay meesha annaga taana goosanay, taana ha laysku iloobo horaba cidna nooma dhexdhexaadin, annagaa ku darray iminkana goosanay. Markaa ku xiiqina idina waa habsaami doontaan waqtigaas dhaafinina. Haddii ase annaga aana ictiraaftaan maxaa idinka xumaanaya? Madeerkii baarlayn baanu dhisaynaa. Haddaa waxna dheeraataanna waa walaalaha iyo tiyuna waanu idiin soo doonan. Haddaa annaga wax noo dheeraado noo saydan waa idin soo doonan oo idinkama lihi. Laba taysano isu samaysan meesha ku wada dhuuqno waynu wadalayna meesha. Laakiin munaafaqada iyo caynkan idina waa idinala hadhi. Annana waxaanu go'aansanay haddii saddex meelood meel naga soo hadho inaan lagu darin meeshaasi, taa la isku iloobaan leh ina gulwadana ta horaan raacayna, nama raali gelinayso ta dambe meesha laga eriyey, ta horaa dhaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.